Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u iclaamiyey salaad roobdoona oo guud ahaanba maalinta berita oo ku beegan Khamiis laga tukan doono guud ahaanba gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu bulshada ugu baaqay inay tukadaan salaad roobdoona, islamarkaana ay badiyaan baryada Ilaahay iyo weliba sadaqada. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed dhanka kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay raacaan tilmaamaha ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana ay ku dadaalaan afxidhashada iyo weliba kala fogaanshaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, runtii maanta oo ah 7dii bishii afraad 2021-ka, waxaan halkan runtii gobolka Saraar dhammaantii degmooyinkiisa oo dhan iyo magaalo madaxda Caynababa ka iclaaminaynaa in berito oo ay bishu tahay 8 oo maalin Khamiis ah in la isugu soo baxo roobdoontii oo Ilaahay la baryo in Ilaahay inaga dulqaado abaartan iyo biyo la-aantan iyo wadalululkan, si Ilaahay raxmadiisa inoogu shubo, isagana aynu weydiisano dembi dhaaf iyo makfiro iyo in naxariistiisa Ilaahay inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka gacmaha Ilaahay unbaa lagu dhergaa, gacmo bani aadan ama meel kale aynu qaylinaa waxba tari mayso. In aynu Ilaahay tala saarano dembi dhaafkii iyo baryadii oo aynu beritoole dee isu dhuldhigno Ilaahay ayaynu dee jecelnahay dhammaan. Marka waxaan iclaaminayaa dadka runtii, hadday noqon lahayd culimada, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd bulshada laamaheeda kala duwan, in laysugu soo baxo roobdoon oo degmooyinkiina laga wada akhriyo roobdoontii, magaaladana runtii laysugu soo baxo si roobdoonta loo akhriyo oo aynu Ilaahay u barino ayaynu berita u ballansannahay hadduu Ilahay nafteena nagu simo. Dhammaan markaa waxaynu faraynaa ummadda gobolka Saraar oo dhan in alle barigaa iyo runtii roobdoonta loo soo diyaargaroobo beritoole, si Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisaba Ilaahay runtii inoogu furo. Waxaa kaloo runtii iyadana aan halkan kasii farayaa fariin kale. Kolley runtii wacyigelintii xanuunka COVID-19 weli waa jiraa iyadana, iyadoo dadku kala fogaanayaan oo runtii maaskii iyo facekii iyo wixii wejiga lagu dabooli lahaana runtii lasoo qaadanayo, in iyadana ma garanaysaa dee taana dee lagu soo dadaalo oo runtii dadku ay soo xidhaan afxidhkoodii iyo runtii iyo maasaskoodii ayaynu jecelnahay. Inagoo afkeynana xidhanayna, runtii Ilaahaynana baryayna, ayaynu doonaynaa inaynu labada howloodba dee isku qabanno. Taana waxaan jecelahay in iyadana la ilaaliyo sidii bulshadu badqabka caafimaadku runtii u noqon lahaa mid muhiim u ah.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Caynaba.